Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, bahda qoraalada, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Cabdirisaaq Caaqil Axmed Daad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa 17-ka bisha labaad sanadka 2023-ka. Marxuumka ayaa ku geeriyooday caasimada Hargeysa, waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimna kasoo qaatay nabadeyntii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dibudhiskii dalka, muddooyinkii u dambeeyeyna ka mid ahaa guddida darajo bixinta ciidamada kala duwan ee Somaliland, isagoo marxuumka ka mid ahaan jiray saraakiishii sarsare ee ciidamadii jamhuuriyaddii burburtay ee laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaa xusid mudan inuu marxuumku ka mid ahaa taariikhyahan cilmi baadhe qora ah oo bugaag badan qoray, kuwana kalena turjumay. Madaxweynuhu waxauu marxuumka Alla uga baraya inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, bahda dhaqanka, qoraalada, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya imaan ka siiyo.